Wax waliba waxay bilaabmeen bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025. Dunida cyber security-ga waxaa gilgilay dhacdo aan horey loo arag. Xafiiska kormeerka bangiyada ee dalka Maraykanka, loo soo gaabiyo OCC, ayaa si lama filaana loo shaaciyey in la weeraray lana jabsaday emailkiisii siro badan ee hay-addu ay ku jireen. Kooxaha hackers ah ayaa muddooyin biloodi ah si qarsoodi ah ugu jiray nidaamkan. Waxa ayna galeen sanduuqa iimeylada saraakiisha sare, waxayna heleen warqado iyo xogo maaliyadeed oo xasaasi ah. Dabcan ma aysan usoo gelin si fudud. Waxay adeegsadeen akoonti adeeg ah oo leh rukhsad sare, kadibna si tartiiba ugu sii gudbeen serfarada kale ee gudaha ah. Weerarkan waxa uu ahaa mid qorshaysan. Markii ugu dambeysay ee la ogaaday, waxaa horay ugu sii xadeen kumanaan iimahaas. Waxaa ku jiray dukumentiyada bangiyada la xiriira heshiisyo iyo qoraallo dowladda u dhexeeya. Inkastoo aan la shaacin magacyada bangiyada, warbixintan waxay abuurtay cabsi iyo kalsooni darro gudaha nidaamka maaliyadeed ee dalka. Markii xaaladdu caddaatay, xafiiska OCC waxa ay si deg deg ah u xirtay akoontiyadii lagu tuhunsanaa. FBI da Maraykanka iyo khubrada cyber security ayaana la wareegay shaqaalaha ugu amray inay bedelaan erayo sireedyadooda lana adkeeyay difaaca nidaamka dhan. Waxaa sidoo kale bilaabay qorshe lagu qiimeynayo amniga dijitaalka dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dowladda. Dhacdadan waxay noqotay digniin weyn. Hay-adaha ugu awooda badan ee ilaalinta maaliyadda waa la jebiyey. Waxa ayna muujinaysaa dagaalka u dhexeeya hackerska iyo difaacayaasha cyberka ah inuusan weligiis dhammaan doonin. Hal qalad, hal meeloo la dayaco wuxuu sababi karaa burbur dhan. Dhacdadan OCC ee 2025 waxay ahayd cashar weyn in amniga dijitaalka uu yahay dagaal aan nasasho lahayn mar walba.